Dhanka iyo maamulka Baydhabo iyo Villa Soomaaliya. Walaal baa qad ku jira, dhowr jeer na soo wacay. Soo dhow walaalkay, adiguna maxaad ku dari lahayd xaaladda karkaraysa?
Aadanow, eedan umahadsanta dhammaan. Mayba salaamay intaada kii hirin iyo daawadayaalka, gaar ahaan mayba salaamay reer Koonfur Galbeed siyo dhamiya salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miyow qodobo.
Hello, salaamullaahi calaykum walaalkay, inaa hadashid isku day. Hello.
Aadanow, may qaraayos idhigayta male.
Ha, isdaba dhiga hadalkaaga. Dad baa taleefonka i weydiiyey. WhatsAppkaygu waa 0041765257231. Mar kale, 0041765257231, WhatsAppka stuudiyaha. Ku soco, haye, hadal walaalka, isdaba dhigo.
Aadanow, qodobo yara fada haddii la ero may laraayo haka beeri oo may laraayo mawduuc may basaaranya may laraayo gaar ahaan Koonfur Galbeed. Run ahaantii horta may laraayo may aayo hume oo dadnimo xume in reer Koonfur Galbeed dadtiyo la shal saar oo tiimba dadka wadida, gaar ahaan Hubiye may laraayo in dad daba dhilafan in maalin la geli may laraayo Lafta Gareen iyo may laraa tiimka mucaaradka ka dhisamata bixiyaan Koonfur Galbeed leyn waa daba dhilafyaal in shaqeeyaan Hubiye waaye. Lafta Gareen haddii usrunkeeta oo in usxilkun roogo ama may reer Koonfur Galbeed uswalanqo wada fadow, mayba isweydiyaana kow dhulkii in todobadii usin roogi may gobadi Buur iyo Baydhabo dhatiyo 30 kilomitara may laraayusa inteeda baawar korta may laraayusa Buur makaseeda korta ama Buur inteeda katabta Baydhabo makoy korta may qobadi waay 7 sina may laku qobadi, ma mashaariic may laku fuliyey, may deegaanadun laku xoreeyey. Lama mayba isweydiyaane Shabeellada Hoose arrinti eeda marwalba xanuunagati caqabadaas marwalba teeginta. May fiiriyaasay Gaal Jecel in Yaaq Burwiina degmo ku qorad ama degmada Yaaq Burwiina Gaal Jecel samowa iska lelaara Ilaahay kii dhaarayay may laraayso noqobate oo Lafta Gareen oo may laraayso deegaanadan Koonfur Galbeed ama qadiyad reewneed ka jirta mar hore walaas meel ka saari lahay. May fiiriyaasay Galmudug markii fiirada Dhuusmareeb maalin ala geli aana qabiila nisdile waan dhuula nisdile. Teeda kale Hawiyaa dadkun haqdaba riyahay may laraa Gaaljecel shiliismee Habargidir la jirta, Abgaala la jira, gaar ahaan Hawiye mayba fadahayana in may laraayoso deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose, sida may laraayoso linku gooyi lahay Koonfur Galbeed. Tan lamaad madada fiiri Macalin Weyne boqolaygaan kahay reer Bakool dhan bay dhow iska aruuriyeen fahanday may laray Marixaan iyo may laray maylaanka kabay ogaadeen iyo may laray dhulkii Boqol xoogahayan sheedi midoobo howal qobado ama may laray oo dadkan walan taro 35 sin walaalka haddii sheegay 35 sin ka badan kolley ana 30 sin ama la jir dadka kolley gadaal burburkii dadkun dhaladii ahaa howal qobad lahaada fan may laraayo dad yo walan qobada lahay awarin howal taraas dabadalay daboolay waayo. Qodobka lamaad oo ana fado miita may laraayo in deegaanadan Koonfur Galbeed oo xoreyntiyo ka aadan in la xoreeyo waayo. May fiiraasay Buur Hakaba ciidamo Daraawiish oo Koonfur Galbeed roogan hal maalin ka mid ah mushaar ama saaneed ciidan maysiin. Dowladda federaalka baka ilaali hayta Lafta Gareen oo may laraa saaniyadda ciidankii oo una lahaynay ka gaar ahaan dowlad ahaan noo ilaali. Marka waxyaabo eed iyo eed may laraayo caaqib xuman ah waaye in maalin ala geli may laraayo markii la hakiidheg derbigooda may laraa kaamirada ku gobad waa waxyaabaha may laraayo la korooni waaye. Lafta Gareenna macnaha takoritaan unu takorana mee dadka kalena taageero unu taageerana mee dhammaantiyo waa daba dhilif shaqeeyaan Hawiye idaarood waaye. Runta madankiin sheeg. Qodobka saddexaad mayba fadee oo ana qodobka ana fadow may haye Buur Hakaba ciidamada ku sugayin iyo may awoodan leeyin in Baydhabo iyo Buur dhatiyo iska furan hal saanid ciidan ah ama may laraayo ama gawaari haadeen ama saaniyad kala haadeen weli jo yala jomaysiin todobadun sin usroogin may qobadi Lafta Gareen haan haa qobadi sheedi midowlakiin sheegay 35 sano 40 sano meel la jira hal eriga daraad la goday may laraa laaska sawiray warnimiyow una dalka kiigana Odowaad madiyada fiira daraad idamayn qobateelaari waa sagaal eerigan qodaari kow 500 arday ka badanna maanaa dibidaan deri way dalka roogana kasii badan yahay. Hal qof oo xildhibaan ama maylarayso baarlamaan ha mari markastana maylarayso baarlamaan ha mari lelkana baarlamaan ha mari may ayin wal iyo ayin male laxaystayaal waaye, biyo laku goosade, korontadii laku goosade, madhagaagu kortan. Xasan Sheekh Maxamuud in maylaray Baydhow maanaa inteeda kala talad dadnimo xumo waaye, Lafta Gareena beentis waaye, maherinaada korta deegaanadan Koonfur Galbeed maba faraba maba kahayo magalan qaylema Baydhow maayna farababa kahayo waayo hadda usbuuc usbuucyada la dhaafay maylarayso baraawadi caasimada Haiti ciidan oo federaal lijay oo qayboja shaldugun oo military ah ho usuwaltaro dadkun reer Koonfur Galbeed hubeeyay Lafta Gareen waana jiheeyey. Lafta Gareen neceb kale ma qabno, hoba doorasho qobadoo si hubnaan laka gala, hob usabaa taageeraano, hob usherna walaalkana waaye, falilahi alxamdu, waa nin Digil Mirifle waaye, lan walka haysada Ilaahay abuurina male. Laakiin Lafta Gareen wala usugada run ahaantii maylarayuusa wal oo la aqbalo karo ma ee maylarayuusa dadka kalniyan horta daba dhilifyaal waaye kama usuna ku darayna lamadiyo ama mucaaradkanaadeen ama Lafta Gareenaadeen waa dad oo maylarayuusa lenshal dabqaado waaye. Marka walaalaasna manaqobadaas haddii baynu dhalinyaradii ama aqoon-yahanintii deegaankeena kule un ayagaani ka taladan haddii Ilaahay insha Allah mayba rajeena walbada in liska bedeli doono, walbada in liska bedeli doono rajeen haddii Ilaahay arag. Sidii isna ogdin maana tuhun taroborka haddii sheegaasi waa dad reer Koonfur Galbeed laska dhamaay, waana ogsin waa laska dhamaayna. Taasna maanaa mar walba sheekadaasna ninka sheekeeya waalidiintan Ilaahay khayr sii araare walilaasla mari 77 wali oo laah ka qaaday oo awood e ada hadda mayba la yaabay mararka qaar intii lan raxweyna baxa Dhuus mare maylara kursi makale deegaanadan Koonfur Galbeed marka ada fiidad saamiley ahaan marka ada fiidad dhowr qofa ka leeyin. Hadda inta marka fiirado Baydhabo madii ada fiirado wasaarada qaar iyo haysta war lan Abargedir ee wasaarada soo wargaas dadkii kale oo mayba jirana lan oo hadda oo qabiil oo Digil iyo Mirifle ee agaasimo guud xitaa intaan ka lahayn iyona mayba leeyihin wasiiryaal, xildhibaana, agaasimiyaal Dhuusmare maylkiin kasii waaye. Tan haddii Laascaanood hadda sheegahaasiya waqooyi bari mardho maylarayos walilah kusuubi reer Koonfur Galbeed ogsantiin waa dad oo maylarayos oo ganacsate ee xoola joo lah ka reebidi joo lah ka dhacay walwalba oo lah kusuubina Ilaahay abuuri maleh. Teeda kale may fiiriyaase Puntland markeeda fiireed unaba hadda maanaa barakacyaalayno maanaa maylaraayo dad oo barakac oo maylaraayo qaxooti meel walba keena waynaan ka naganay maylaraayo nidaam xumo, hogaan xumo, dadnimo xumo oo maylaraayo dadkaana oo nii mathalayan maylaraayoso dowladda iyo ka naganay mashruuc kaas laxaqaada landigli Mirifle meergaase oo walbarasho leh hala oo gadadow warniyow dadkada matalaasi oona meergaase dad oo qaar oo maylaraayo oo mowqif baan lahayne madadan saatna maanaa bilaaylis kaadhiko oo markaad aragdana maylaraayo noole iyo ku noolin yaabas.
Way ugu dambayntii marka hadalkaaga maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Xaaladda waad ogtahay, ugu dambayn.
Ugu dambeyn mayba arrin lahaayay reer Koonfur Galbeed gacmo isqabsada dheh, hogaan masii maqun walaa samata bixin hogaanninka hayn walaa Lafta Gareen hogaanninka hayn. Mayba anka baaqee dhalinyarada da'day oo kale ah in maylaraayo aqlijo kaashadan, gacmo isqabsadan, deegaanku inti deegaan nagad walaalagaada iskhilaaf ahaan haddii yaalaan ama 77dan qof dad badan han dhimadeen, dad badan maylaraa lahan gumaaday, Ilaahay naxariis inti dhimadeen, inti noolan oo maylaraayo oo dabaldheer ka finaadeen Ilaahay xigmadi. Marka aadan oo eedan maxasanta mayba lahaa gunaanadkii mayba lahaa reer Koonfur Galbeedow, dhalinyaro, aqoon-yahanino, bahda haweenka, dhammaantiin intii wal fahamaaso oo damiir leh in gacmo isqabsataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkaasi waa mahadsan yahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo.
Maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo.
Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.